Qiimaha shalay un beesada bata on iska hayn. Beesadii hor baraki lahaytay, laakiin tan siyow qaabshaba bii wayne. Nafkun bees badanto madilka gari raashin qaabdheeya goosooba male.
Jilaalkii lakashal iibsadaya kan badan.
Okay, jilaalkee badanaya miska?
Kanga badan.
Haye, may sababay ligeeda?
Iya.
Hadda may sababay inta badan?
May sababay roobka iyo unay barwaaqada hadhiidi hoolagya noola jilaalka hoolagla masaruufay. Hatana dadka iduunyada jilaalka lisla masaruufay, hata dadka ilaa masaruufay. Sababta dhiidiya taase.
Qaalimada oo hata hana foo saartay bayba misanhaan qiimagii hordhaan oo hata walaka darsmaamani foo saartay. Waliba hordhaan hoola waliba baahanayeen dadka iyoonay duunyadaba isla baahanayeen, sida dadka liimbiilow oo kale liimbiilay hoola galanti oo maragnay bani aadanka oo kabiilaya ku baahan saasata daaq iyo walaasahanin bahe yeeda heje sarakaaga walaayar saasahanin ka bilowdaa insha Allah.
Halkan oo gadaashayda ah waa bartamaha degmada Waajid ee gaar ahaan halka loo yaqaano suuqa xoolaha. Waa goobta laga kala iibsado xoolaha noocyadooda kala duwan, ariga iyo sidoo kale geela iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee xoolaha nool ayaana markaas halkan lagu kala iibsadaa maalin walba degmada Waajid ee gaar ahaan suuqa xoolaha ayaana markaas dadweyne aad u tiro badan ayay isugu imaadaan suuqa iyo weliba dadkiisa. Waxay noo sheegeen in xiliyadan la joogo xoolaha ay soo kordheen qiimahooda, maadaama laga soo baxay abaar daran ee taasi oo saameyn ku yeelatay gudaha dadka degmada Waajid iyo guud ahaanba tuulooyinka ka hoos nool. Waxay noo sheegeen in haatan roobabkii dhowaan ay qubteen ay markaas sabab u yihiin in markaas qiimo kac ama qiimo sarar uu ka yimaado xoolaha lagu kala iibsado degmada Waajid ee gobolka Bakool. Qaar ka mid ah dadweynaha halkaas imaaday ayaan la hadalnay ama aan weydiinay sida ay u arkaan dareenkooda ku aadan iyo weliba halka uu marayo qiimaha xoolaha ee degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxay noo sheegeen in markaas haatan qiimihii horey lagu kala iibsan jiray uu ka sii kordhay, maadaama laga soo baxay abaar daran, taas oo saameyn ku yeelatay dadka deegaanka iyo sidoo kale dadka tuulooyinka ku nool.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Sidii hati dhibaato iyo rafaad lahan mari Ilaahay aan ka mahadin walaa un hati kadhidha jarnoon Ilaahay mahadle niigmadow ay simuhayan, inkastoo deegaanka walaa yarna yaryaraadi asuguna nabadgelyadiisa adduunsha isku faylay sidow.
Waayahay, maadaama abaare iyo nayti gudubay, hata roobkii xoogo yarba bilaabay, xoolo way leedahay idinka xoogo qiimo jay korontaa, marka arrintaas may ka jara qiimaha?
Haa, kastoo sidii hata sanayaan hay abaaroon hay walaa yar hata qiimo iyo korankay haa.
Waayahay, erinkii iyo xooladii adag muddada suuga aada roogti iyo xilligan hata mirooga isbarbardhiga bada ku samayta ay fayday qiimaha dirooga?
Qiimaha shalay un beesada bata on iska hayn. Beesadii hor baraki lahaytay, laakiin tan siyow qaabshaba bii wayne. Nafkun bees badanto madilka gari raashin qaabdheeya goosooba male. Marka qaabkaas siduu isku hili abaan ka shaqayni muddo 50 sano ka shaqayn sugun.
50 sano roog.
Waa dhan ka shaqeeyay siduu.
Haa. Ugu dambeyntii, reer Waajid iyo guud ahaan caalamka ka fiirsadayaan may fariinta adan daraas?
Mahadsanyin, mahadsanyin intii hana boogdan oo walaa hati geekun ana hana boogdan mahadsanyin.
Sidii hore hooga yara dhaamata kolley sidaadiiba dareema hayto ama la socota abaarahana hayti abaartina hata hooga wilib iyo oo maanan sii bana iyaba niyandhamanyi waliba qiimagii hore kan hata walaa yar hoogaha yar 100% 10 amanhaan 30% isbedeli oo kale erkor.
Ka qaaliyo mise qiimihii hore lay?
Hata walaa yarko haqaali oo ahay, maadaama saasataana roobkana ni yar yari. Ilaahay mandharka haneenkabo, Ilaahay subxaana watacaala saasa ku tuugan intii mandharka Ilaahay haneenkabo Ilaahay ku tuugan waliba.
Erinka may sababay oo
Qaalimada oo hata hana foo saartay bayba misanhaan qiimagii hordhaan oo hata walaka darsmaamani foo saartay. Waliba hordhaan hoola waliba baahanayeen dadka iyoonay duunyadaba isla baahanayeen, sida dadka liimbiilow oo kale liimbiilay hoola galanti oo maragnay bani aadanka oo kabiilaya ku baahan saasata daaq iyo walaasahanin bahe yeeda heje sarakaaga walaayar saasahanin ka bilowdaa insha Allah.
Hadda maadaama roobkii kooy oo roobab hoogo bilowdeen, xoola erinka bese lay qaaliyowey misanana gaalana la jaran ama loodan la jaran qaabka ay?
Kolley sidaadiiba dareema hayto Meel erinka qaaliyow ley gaalana ka qaalawe oo loodana ka qaalawaasa sadiid adinyi wal isjaraley lama sadiida bi isbarbar socdan ley moji mahanay hoob erin ley magaalawow gaalaley maragayso qiimajo wal isdareeraley.
2,500,000 walgadoha, 1,600,000 walgadoha, 2 malyan walgadoha.
Qiimaha horey ku badan yahay qiimihii horey lakashal iibsaday?
Ku yari. Kii jilaalkii lakashal iibsaday kan badan.
Okay, ki jilaalkee badanaya miska?
Kanga badan.
Haye, may sababay ligeeda?
Iya.
Hadda may sababay inta badan?
May sababay roobka iyo unay barwaaqada hadhiidi hoolagya noola jilaalka hoolagya masaruufay. Hatana dadka iyo dunyada jilaalka lisla masaruufay, hata dadka ilaa masaruufay. Sababta dhiidiyaa taase. Sido.
Waayahay, marka xoolo geela iyo nay erinka isku qiimo camal le ama isku qaab camal leylan gaday un kororena?
Maya, geela to gaala 10 malyan la gaday, 8 malyan la gaday, malyan 10 iyo 5 malyan la gaday. Erinka 2 malyan sarayta walay hoos ku la gaday.
Geela nin sida hornaanka miya mise qaalaway?
Hata gaalo gaala koraanka kulusaadi maarata jilaalki fafadheeday baaburaa la kasheenay inta la kashal gadaday hata walay habay maarata kulusaadeen qiimaha koraan nagadi.
Suuqa hoola degmada Weejida roogna suugun muddo 3 bilood amal ee la dhisaay shamay geeraad bilishanaad taarikowtiyena nindaha furi taarikowtiye dhatun dhaqdhaqaaji ciidan feylay suugi hor una roogni haangmay hadda kastoo isku feylay markuun aarafidii la hadhow aarafidii hoolagintalan ku gadahay waa kay.
Marka qiimaha oo suuqa xoolaha wala shal iibsadi jiray iyo hadda inta dadweynaha weynay sheegeen inta qiimo shay koror, marka kororkaas qiimaha may sababay?
Qiimahaasi wali kor sababaha meel raayso iidiyo hadhawaati iidi aarafidii heje i beesidii kaashkii lidiidi heje leeyma hadda kororoo kee majar.
Saameyn ku yeelatay suuqa xoolaha dadee beesada kaashka la diiday?
Haa, EVC le laga ganacsadaa ma dalan kaash ka ganacsado maragaas neefkan yar $45 la gaday, keenka sare $65, 60 neefo wali jare 100 la gado ee samyaalka.
Waxaana Ibraahim Cabdulaahi ka soo waramaya suuqa xoolaha degmada Waajid, gobolka Bakool.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku.